Madaxweyne ku-xigeenka hubkii noo keenay ayaan daabulayeen u geynayay Turkay.
Ciidamada beesha Ciise ee ka dagaalamaya galbeedka Somaliland waxay gacanta ku dhigeen gaari hub ah, islamarkaana ka yimid dhinaca magaalada Boorama. Hubkaas oo la sheegay inuu bixiyay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shalay gaaray magaaladaasi Boorama ee gobolka Awdal. Dagaalkii wuu sii laba qarxay, waxaana lasoo warinayaa khasaare tirabeel ah. Dhimashadu waxay ku dhowdahay 20 dhinacyada dagaalamay ah, iyada oo markaasi Jabuuti dagaalkan ay door weyn ka siinayso dagaalka beesha Ciise. Waxaana jira rag badan oo saacadihii lasoo dhaafay kasoo gudbay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhanka Jabuutiba. Dagaalkii dhacay khasaarihiisa, wararkii ugu dambeeyey, kulamada soconaya, wax halkaas laga yiri ayaan rabaa muuqaalkan inaan ku falaqeyno daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa Axad, 3da bisha koowaad ee January 2025. Ninkan odayga ah gacanta waxaa ku dhigay beesha Ciise ee ka dagaalamaysa galbeedka Somaliland ee markaasi Jabuutina wax ka degta. Waxa uu ahaa darawal, waxa uu siday gaari uu ka buuxay noocyada kala duwan ee hubka. Afkiisa waxa uu ka sheegayaa in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo beesha Samaroon hub fara badan siiyey, islamarkaana dagaalka ay ku geli lahaayeen waa dagaalka ay kula jiraan beesha dhankooda ah ee markaasi Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise oo gaaf wareegaya aagaga dagaalka ayaa ninkan qabtay, wayna ka hadalsiiyeen sida aad ku daawan doontaan muuqaalkan kooban ee idinku soo wajahan. Inkastoo uu muuqanayo nin cabsi badan ee ka muuqanayso oo xaaladda caadiga ah ee qofka bini'aadanka uu ku jiro uusan ku jirin, haddana waxa uu leeyahay Ciise hubkii lagula dagaalami lahaa Samaroon waxaa siiyey Somaliland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka. Waa kan muuqaalkii la daawada.
Guuleed Cilmi Xasan baa la dhahdaa. Baawar Celi. Waxaan ka shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkii noo keenay ayaan daabulayeen u geynayay Turkay. Yaa soo ma garanaysid oo ka
Xageed ugu keenaysa?
Magaalada Aymaal.
Marka madaxweyne ku-xigeenka hubkuu nuu keenay baad u keenaysa ciidamada?
Ah.
Haye, marka hor Hub intee leeg buu nii keenay?
Yaa. Hub badan.
Muxuu nagu keenay marka, muxuu idin
Yaa, iskaga difaaca waddankiina.
Waa tahay, ogaaskiina door intee leeg dagaal ku lahaa?
In badan. In badan.
Door intee leeg ku lahaa?
In badan. Ciisaa leh.
Xaguu leeyahay Ciise?
Siilac.
Kaasi waxa uu ahaa mid kamid ah maxaabiistii beesha Ciise ay ku qabteen dagaalka ay Samaroon kula jiraan ee ka soconaya galbeedka. Wararka dheeriga ah waxaa ka mid ah dagaalka in intii shalay uu mar kale ka culus yahay, ama dagaalka shalay waxaa ka culus midka maanta soconaya, islamarkaana khasaare kala duwan ayaa jiro. Dad kala duwan oo goobta ka hadlay islamarkaana dagaalkan xaaladihiisa ka warbixinayay ayaa ugu baaqay ugaaska guud ee beesha Samaroon inuu ciidamada soo fasaxo, maadaama weli la rumaysan yahay in markaasi beesha Samaroon dagaalka si buuxda aysan usoo wadagelin. Dhanka Ciisena waxaa lagu soo waramayaa in Jabuuti iyo sidoo kale meelo kale gurmadyo xoogan ay ka helayaan mar weliba, taas oo dagaalka dhinaca kale u ridi karaysa, culeys badanna saari karaysa beesha ah markaasi la yidhaahdo waa beesha Samaroon oo iyadu halkaas ka dagaalamaysa. Dhinaca kalena haweenka ayaa iyaguna sheegaya in aysan suurtagal ahayn in ay ragna dagaal ku jiraan, rag kalena ay xabsida ku jiraan. Waxay ugu baaqeen madaxda Somaliland in ragga xabsiyada ku jiro maanta oo Axad ah ugu dambeyn la sii dayo, haddii la dayn waayana iyagu xoog ay kusoo furan doonaan, maadaama furan kale hadda ay ku furan tahay oo markaasi dhinaca dagaalka beesha Ciise ah mid kalena aysan qaadan karaynin.
Waxaan leeyahay ubadkayaga haddii sida ugu dhaqsaha badan loo soo dayn waayo, magaalada waxa ka dhaca iyagaa ka mas-uula.
Maantan haddii jeel lagu sii caburiyo, dee qoryaa iman qoryo.
Waxaan leeyahay, haddii aad awlaaddaasi xorriyaddooda u soo celin weydiin sidii ugu dhaqso badan, weliba sidii ugu dhaqso badan, waxaad diyaarsatiin hooyooyinka gobolka Awdal, dhammaan hooyo gobolka Awdal, waxaad diyaarsatiin jeelashii aad ku buuxin lahaydeen ee aad ku xidhxidhi lahaydeen.
Waxaan u sheegayaa maamulka gobolka Awdal, hawshaa way dhammaatay, waa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey in laga daba tagaaba xaaraana.
Maanta dhinac kasta waxbaa nagaga socda, ha noogu biirin, ha noogu darin, soo daa awlaadda.
Cabdirashiid Xasan Mataan waxaan leeyahay, ninkii meeshaana ka cayrineen ka erinay, dee dariiqiisii baad sii haysataa.
Shalay buu dhintay, dhiiggii weli ma meedhmina, dekaduu ku yaallaa. Hooyaa goblontay, tiiraayadii weli wayna haysataa.
Dadkii shalayna xasuuqa yimiday ee uu madaxweynuhu yidhi dariiskan ka dhigayaa way raaxaysanayaane, Shakhsi la ciqaabay kuma jiro.
Waxaan halkan iskugu nimidnay oo duhurkii maanta aan iskugu nimidnay waxa weeyaan carruurtayada ini way dhimatay, Allaha u naxariisto, Ilaahay baa u qoray, wakhtigoodii baa galay. Inina waa dhaawac, dhakhtaraday noo yaallaan, Ilaahay ha u boogadhayo. Waalidkii ay ka tegeen, kuwa dhaawacan iyo kuwa dhintayba, Ilaahay sabri iyo iimaan saadiqa iyo tolkoo dhanba Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay, xalay waxaana lagu yidhi berri toole waa Sabti, howlo kalaa jira, laakiin carruurta Axadda ayaa la soo daynayaa. Maantana waxaa dhacday intii la soo dhoweynayey ee maamulka waddanka yimiday eena lagu jeediyey in halkaa lagu jeesto, waxa weeyaan waxyaabo badan oon Gadabuursi sharaftiisa meel kaga dhacaya, rag iyo dumarba, dhalli namiyo hablaba ayaa ka dhacay magaalada Boorama. Waxa weeyaan carruurtayadii waa la dhaadhiciyey 11-kii duhurnimo. Dadkii lagu yidhi lama dhaadhicinayo, waa la soo daynaya, ayaa iminka nala jooga. 12-kiina waa la dhaadhiciyey. Waxaan maqlaynaayoo kale in loo sii wado meel kale. Marka waxaan leeyahay, ma waxa laga wada, ma dadka mas-uulka sheeganayaa magaalada ka wada inay magaaladu oloshoy gubato, mise dhallinyada yaryar ee la xidhay baa ka wada? Waa su'aal aanan iyaga dib u weydiinayno. Way khaldameen baa la leeyahay, waa inan yar. Maahmaha Soomaaliya horaa tidhaahda, nin yari intuu ood ka booday arrin ka bood. Hadday xataa khaldameen oy dhacday oy habeen labaad iyagu khaldameen, maamulka sheeganaya meeshee loo soo bedelay ee magaca iyaga sheeganaya ma inay la saaxiibaan oy waaniyaan oo yidhaahdaan, adeer, meesheennii weeyaan, waxbaynu wada doonaynaa, waxma kala doonayno? Ma inay sidaa ku yidhaahdaan bay ahayd, mise inay u cagajugleeyaan oy u hanjabaan bay ahayd? Waxaan leenahay, anoon hadalka ku dheeraanaynin oo uga baxaya marwooyinka kale meesha fadhiya, waxaan leeyahay ubadkayaga haddii sida ugu dhaqsaha badan loo soo dayn waayo, magaalada waxa ka dhaca iyagaa ka mas-uula. Wasalaamu calaykum. Waxaanu halkan dhammaantayo intayada meesha fadhida iyo intana dhagaysan doonta ee haweenweynaha ku nool gobolka, waxaanu mahad gaara u celinaynaa labada xildhibaan ee labada Maxamed ee maanta arrinkaas si deep downa uga hadlay, si aadna yacni qoto dheer uga hadlay ayaan u mahad celinaynaa oon leenahay hooyo, waa hadalkii carruurtaan ka bartay intaan halkan joogay, idinku maalay hooyo.
Aad baan uga xunnahay falalkan lagu dhaqmayo ay dowladda ku dhaqmayso. Xanuun xanuun laguma qabto. Waxa weeye nimadaa yaryar khalad waa bini'aadmi, way geli karaan, laakiin maxaa lagu daweyn karaa? Naxariis iyo soo dhoweyn iyo hirashay ubadkii yaraa hirtaan, iyagoo awlaaddii wax tabatay oo dhibi dhacday, oo markii dambe ay dhibtu dhacdayna xal ay keeneen oy amnigii sugeen oy nabadgelyadoodii ilaashadeen. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdaas inay noo soo daayaan carruurtii yaryarayd. Hadday soo dayn waayaan, wixii ka dhaca dowladdu mahadin mayso. Ninna xanuun iyo cagajugleyn waxba lagagama qaado. Carruurtaa yaryar waxa weeyaan waxbay dareemayaan, waxbaa ka maqan, waxbay tabanayaan. Waa carruur bilaa camala, camal la'aan baa ku raagtay, dhib fara badan ayay tabanayaan. Dhibtii ay tabanayeen haddana xanuun haddii loogu daro way sii adkaan baan leeyahay. Waryaa, ka jooga oo wanaag ku daya oo dhalinyarta soo dhoweeya oo la saaxiiba oo caburinta ka daaya. Sida ugu dhaqso badanna in loo soo daayay ayaanu jecelnahay. Dhallinyartaas waxa weeyaan dadkii dalkan iyo dadka xoreeyey ee ku xoreeyey inay wax ka maqan yihiin dadka tusayay xadhig isku daafacaya weeyaan. Maantana haddii jeel lagu sii caburiyo, dee qoryaa iman qoryo, xadhiggii iyo bahalkii shiidkii uu sahaalu ahaa maanta way ka sii darnaan. War ha laga tanaasulo. Annaga odayaasha salaadiintu waynala ballameen, waa la sii daynayaa bay nagu yidhaahdeen. Sii dayntii baanu ka war sugaynay. In lagu mashquulo soo dhowayno iyo waxaan jirin waa laga qurux badan yahay. Halyeeyadaa ku jira jeelasha ha laga soo daayo.
Dhowr yaroo qodob baan aniguna maxay ahayd inay halkan aan ka soo jeedinayaa. Waxa weeyaan, way dhacday, xasuuq baa dhacay shalay toole. Dhallinyar baa waxaan ku idhi loo adeegsaday hub iyagoo dhagax ku dagaalamaya. Wanaag baa laga dambaysiiyey oo waanaan ka dambaysiinay oo dariiqyadan ciyaalkii u joogsanay oo hooyo sidan ma qurux badna ee sidanaa ka qurux badan ayaanu shalay nodhan kusoo dabaalay. Dariiq walba waanu u joogsanno, waanadii iyo wacyigelintii baanu ula joognay, hadalka iyagii maqleen, fadhiisinay dhowlaadii.
Bacdeen awlaaddii haddana waxaa loo sameeyey shaqo kalaa loo sameeyey, calamo kalaa la qaatay. Awlaaddii hadday qaldameen oy dee qalad ku dhaceen, in maxay idin cagajuglayn iyo dagaal iyo maxay idin dilmo loogu daro waa laga qurux badan yahay. Anu waxaan leeyahay maxay idin maamul.
Oo ku mahadsan saaxiibayaal daawashada muuqaalkeena. Subscribe saar barteena YouTube-ka saa u hesho wararka iyo macluumaadka xiisaha badan. Nabadgelyo.